Soo dhawaada, asxaabta qiimaha badan. Waa maadadeennii pathology-ga. Waxaan ku guda jirnay cudurrada la isku yidhahda COPD ee ah chronic obstructive pulmonary disease. Kulankeennii hore waxaan uga soo hadalnay chronic bronchitis. Maantana waxaan ku baran doonaa qeybta labaad oo ah emphysema, oo ah in lung tissue uu burburo, uu daciifo. Waa maxay haddaba emphysema? Waxaa lagu yaqaanaha layidhi marka waa chronic lung condition, waa mid ka mid a cudurrada ku dhaca sambabada kuwaasoo chronic ah, ilan wuxuu ka mid yahay COPD. Waxaana lagu yaqaanaa destruction, in uu burburo, an enlargement of the alveoli, alveoluhuna aad uu u weynaado. Alveoluhu waa air sacs-ka, waa meesha uu ka dhaco gas exchange-ga uguna muhiimsanba marka la joogo sambabada, oo waxaa loo yaqaanaa functional unit of the lungs. Marka labada astaan ee lagu yaqaana waxa waaye waa destruction, burburkaas, iyo enlargementiga, inay weynaanayaan alveoli in the lungs. Waxaa ka dhala doona marka reduced respiratory function, shaqadii neefsashaduna in ay yaraato ayaa imaanayso. Destruction of the alveolar air sacs, burburka ku yimid alveolar sacs-kaasi, kiishashkaas hawada ay ku jiraan burburka ku imaanayo, and loss of elastic recoil and collapse of airway. Sidoo kale waxaa la wey doonaa in elasticity-ga, kala bixitaankii meesha uu ka lumo. Sidoo kale waxaa imaanaya collapse, inuu isku dhaco uu dumo airwayskii, gaar ahaan marka uu jiro exhalation, neef soo saaridii. Waxaana ka dhalanaya obstruction, xirnaasho, iyo air trapping, in hawadii meesha ay ku harto, hawadii ay ku xiranto. Sida caadiga ah markaan ka hadlaynay COPD-gu waxay cilada ka jirtaa hanahna exhalation, neef soo saaridda ayay cilada ka jirtaa. Maadaama marka lungskii ama alveolarkii ay burbureen oo ay daciif ay noqdeen, ma samay karaan inay inta soo ururaan oo ay hawada iska soo saaraan, intaa ma qaba karaan. Sidaa darteed marka waxaa la weynahaa layidhi elastic recoilki. Marka shaygu marka elastic uu kale u yahay, waxaa la rabaa marka uu kala baxo haddana inuu isku yimaado, taas ayaa la weynayaa. Marka waxaa imaanaya marka collapse caadi ah imaanayo, shaygii inuu isku dhex dhaco. Sidaa darteed marka obstruction ayaa dhacayo, inay meesha ay xiranto oo hawada ay kasoo bixi weyso, hawo badanna meesha ay ku harta, marka air trapping. Waa maxay haddaba causeska emphysema? Maxaa sababa haddaba emphysema? Number one waxaa aada loola xiriiriyaa waa cigarette smoking, sagaar cabidda ayaa aada loola xiriiriyaa. Marka waa the most common cause ayaa la yidhaahdaa, waxa ugu caansan ee keena emphysema, burburkaa ku imaanaya sambabada. Waa majority of the cases, inta ugu badan. Marka laba waxaa soo gelaya environmental exposure, waxyaabaha la xiriira deegaanka, sida long term exposure to air pollutant, waxyaabaha hawada wasaqeeya oo kale oo muddo dheer qofkan uu la kulmay oo jirkiisa ay soo galeen, chemical fumes, qiica chemicalska, iyo dust, boorka. Waxaa kaloo loo yaqaanaa marka occupational wastesna waa la yidhaahdaa. Nambarka saddexaad ee aada loola xiriiriya waa genetic factor, in ciladu ay ka jirto genetics, gaar ahaan marka uu maqan yahay proteinkan la yidhaahdaa alpha 1 antitrypsin deficiency, ama enzymena waa la yidhaahdaa, ilan enzymesku waa proteine. Haddii qofka uu ka maqan yahay kaas isagane, wuxuu keeni karaa marka emphysema. Markaan kasoo hadlaynay chronic bronchitis, number one waxaa u ahaa smoking. Chronic emphysemana waxaa la yidhahdaa alpha 1 antitrypsin ayaa u ah qofka aan sagaarka cabin. Haddii laakiin sagaar uu cabo, number one sagaarki lee noqonayo. Marka alpha 1 antitrypsin deficiency waa rare ayaa layidhi inherited condition, cudur la dhaxlayo.
Wuxuuna sababaha layidhi emphysema, gaar ahaan non smokerska, kuwa sigaarka aan cabin. Oo kuwa sigaarka cabo emphysema waxaa ku keenayo sigaarka naftirkiisa ku keenayo. Marka taana ogow. Qodobka afraad waa repeated respiratory infections, infectionna soo laalaabanaya oo ku dhacaya marinkii hawada iyo sambabadii labadaba. Waxay keenayaan lung tissue damage, in dhaawac uu soo gaaro sambabadii over time, markii muddo uu joogo infectionkaas. Aan u imaana marka pathogenesiska, mechanismka uu dhacayo emphysema. Pathogenesis nambarka koobaad, chronic inflammation ayaa dhacayo. Inhaled irritant, waxyaabihii qofka uu ku neefsaday uu hawo ahaan u qaata, sida sigaarka qiiciisa oo kale, waxay kicinayaan inflammatory responsiga in the lung. Ilaan sambabku wuxuu rabaa inuu waxaan iska difaaco, iska soo saaro. Inflammationkuna sida caadiga waa nooc ka mid ah difaaci jirka. Sidaa darteed marka inhaled irritantiga, waxyaabahaas uu qofka uu ku neefsanayo sida qaaca iyo sagaarka iyo waxyaabahaas, waxay kicinayaan layidhi inflammatory response to lung tissue. Marka isdifaaciddaas waxaa ka dhalanaya marka dhaawac inuu gaaro sambabkii naftirkiisaba. Laba, waxaa imaanaya destruction of alveolar wall, derbigii alveolaha in uu burburo. Alveolar air saciska waxaanana waa kiishashka hawada halkaa, marka derbiga ayaa burburayo. Enzymes ayaa lasoo daynaya layidhi during inflammation. Inta lagu guda jira inflammationka waxaa lasoo daynayaa enzymes, sababtoo ah inflammationka waxyaabaha ka qayb qaadanaya WBC ugu horeeyo. WBC ga, gaar ahaan neutrophilskuna, waxay soo saaraan enzymes ay soo saarayaan. Enzymeska marka inflammation ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ah layidhi elastase enzymeka la yidhaahdo, kaasoo burburinaya proteinka la yidhahda elastin. Maadaama sambabku uu ahaa isbuunyo oo kale ama shay laastig oo kala baxayo, waxaa ku badan marka elastin proteinkan la yidhaahdo. Elastinkanna wuxuu sameeyaa elastic fibers oo lagu yaqaana kala bixid ama jiijiidmasho. Haddii marka elastinkii la burburiyo, waxaa ka dhalanayo alveolar wallkin in uu burburo ayaa imaanayso. Qodobka saddexaad, waxaa la wey doonaa elastic recoil. The damaged alveoli cannot recoil properly, sooma ururi karaanoo dib isuguma soo noqon karaan, trapping air in the lungs. Sidaa darteed hawadii waxay ku xanibmaysaa sambabada ayay ku xanibmaysaa. Marka recoilka iyo compliancegaba waa arki doonaahe. Shayga waxaa la rabaa markuu kala baxo in haddana mar labaad uu soo uruuro. Recoilku marka waa kaa dib usoo noqoshadii waaye. Taas ayaa la wey doonaa. Marka sidii uu u kala baxa, marka uu aad sida laastigi dabcay oo kale ayuu aad u kala baxayaa, marka daciifuuna noqonayaa. Waxaa samaysmaya marka formation of bulla, oo astaamaha lagu yaqaanay ka mid tahaba emphysema. Large air spaces, air spaces aad u waaweyn ayaa samaysmi doona, maadaama alveolihii aad uu u kala baxay oo la waayay elasticity-gii. Large spaceskaasa waxaa loo yaqaanaa marka bulla can develop. Waxaana yaraanaya functional lung tissue-gii, marka shaqadii uu qabanayay sambabka ayaa yaraanayso. Ugu dambeyn waxaa ka dhala doono reduced gas exchange, isbeddelka gaasiska in uu yaraado. Gaasiska waxaa loola jeedaa waa oxygeenta iyo carbon dioxide-ka, sababtoo halkaas waxaa ka dhacaa la yidhahdaa alveolaha gas exchange, marka oo ah in dhiiggii meeshaa yimid oxygeenta lagu daro, carbon dioxide-kana laga saaro. Marka gas exchange ma jiri doono. Protease iyo antiprotease maxay kala yihiin marka? Ilaan hadda waxaan soo marnay elastase oo ka mid ah proteaseska iyo alpha 1 antitrypsin oo ka mid ah isagana antiprotease. Waxaa la yidhaahdaa marka haddii imbalance ay timaado, isla ekaasho la'aan oo ka jirta protease iyo antiprotease. Proteaseku waa kuwa wax burburinayo, antiproteasekana waa kuwa ka hortagaye. Waxaa haddii marka uu bataa la yidhi elastase activity-ga, markuu bato, waa falaarta hor ujeedee, waxaa ka dhalan doona increase inuu bato loss of elastic fiberski. Waa tii hadda aan soo maraynay. Elastin proteinka la yidhaahdo wuxuu sameeyaa aan dhahnay elastic fibers. Kaas ayaa marka increased loss of elastic fiberska badanayso. Ugu dambeyn waxaa badanayo Lung compliancega marka kala bixidii sambabka marka oo hawo badan in ay soo gasho. Sida caadiga waxaa la yidhaahdaa 50 ilaa 100 halkii sambab oo ml oo hawo ah ayaa per centimeter loogu talagalay. Labada sambaboodna waxay noqonayaan ilaa 200 aya oo ml oo hawo ah ayaa ka gasha. Marka per centimeter waay, halkii centimeter loola jeedaa. Marka lung compliancega ayaa badanayo. Inflammation in the lung normally leads to release of proteases by neutrophil and macrophage. Waa kan marka inflammationka aan sheegaynay, waxaa ka qayb qaadanaya neutrophil iyo macrophages ka qayb qaadanayo, waxayna soo saarayaana la yidhi cellskaas, maadaama WBC ay yihiin oo ayagu inflammationka ay qaabilsan yihiin, enzymes ay soo saarayaan oo ay ka mid yihiin proteaseska ay ka mid yihiin. Enzymeka marka waxaa barxid ku sameeya another enzyme oo loo yaqaano alpha 1 antitrypsin. Neutralize, wuxuu barxaa marka uu dhexdhexaad ka dhigaa, uu yareeyaa proteaseska ayuu yareynayaa. Marka haddii marka inflammationka aad uu u badan yahay ama lack of alpha 1 antitrypsin ama la waayo alpha 1 antitrypsin enzymeka la yidhaahdo, waxaa ka dhala doona destruction of alveolar air sacs, in ay burburaan air sacski marka sambabada in ay burburaan. Marka labadaa shay mar walba waxaa laga rabaa inay balance noqdaan, waa proteaska oo loola jeeda elastase oo burburinaya elastic tissue-ga iyo antiprotease oo loola jeedo alpha 1 antitrypsin oo kasoo horjeedo elastase. Marka imbalanceigaas ayaa dhibaatada ugu badan keenayo. Alpha 1 antitrypsin deficiencyna waa tii aan dhahnay waa genetic ama inherited disorder, cudur la dhaxlayo. Types of emphysema, laba nooc ayaa loo qaybiyaa marka emphysemada, ayadoo loo fiirinayo locationka iyo meesha uu ka dhacayo. Nooc la yidhahdo centriacinar ama waxaa kaloo la yidhahdaa centrilobularna waa loo yaqaanaahe. Inta badan waxay caan ku tahay layidhi marka smokingka dadka ah, ila maadaama aan kasoo hadalna causeska, causeskaas marka haddii qofka sagaar uu cabo, emphysemada nuuca ku dhacaysa waxaa la yidhaahdaa centriacinar ama centrilobular. Marka dadka sagaarka caba ayaa lagu yaqaanaa. Inta badanna waxay ka dhacdaa layidhi upper lobeska, lobeska sare ayay ka dhacdaa. Marka smoking rises up, intaasaad ku xasuusanaysaa. Marka smoke oo ah wixii wax sababayay iyo up oo ah locationkii marka uu ka dhacaya, marka upper lobe. Centri maxay ku bilaabataa ayadana? C iyo smoking oo ayadana sida C oo kale loogu dhawaaqayo. Marka qaabkaas ayaad ku xasuusan doontaa. Panacinar waa nooca labaad ama panlobularna waa la yidhaahdaa. Inta badan waxay la xiriirtaa iyaduna alpha 1 antitrypsin deficiency ayay la xiriirtaa, in qofka uu ka maqan yahay enzymekaasi. Waa enzymeka hadda aan soo marayno, wuxuu barxaa elastase aan dhahaynay. Inta badan wuxuu ka jiraa isagana lower lobes ayuu ka jiraa, marka lobeska hoose ayuu ka jiraa. Waa maxay clinical presentation, calaamadaha lagu yaqaana qofka qaba emphysema? Number one waa dyspnea ama shortness of breath, waa difficulty in breathing de. Marka taasoo progressive, usually worse with exertion, waxay kasii daraysaa oo ay sii xumaanaysaa qofka markuu sameynayo almiito ama exercise uu sameynayo. Meesha an a laga raba dyspnea waa difficultyga and shortness of breath. Laba, waxaa lagu yaqaanaa prolonged expiration, expirationka oo dheeraanaya, marka waa neef soo saaridii, with pursed lips, isagoo marka faruuryaha ka neefsanaya, marka macnaa afka. Pursed lips waxaa la yidhahdaa, pursed lips breathing waxaa loo yaqaanaa qofka inuu sankana hawada ka qaato oo uu yidhahdo in hawo uu qaato, kadibna faruuryaha iyagoo isku dhow inuu marka saas neefta usoo tuura. Marka pink pufferna waa loo yaqaanaa. Marka waxyaabaha lagu kala aqoonsaday bay ka mid tahaba chronic bronchitis iyo emphysema. Emphysema markaa fiiris, emphysema B-da ku jirto waa B for pen, pink pufferna B-da ku jirto waa B for pen iyaduna, halka bronchitiska la yidhaahdo blue bloaters, B for book ay ku jirto, maadaama bronchitis B for book ay tahay.
Qodobka saddexaad, chronic cough ayaa lagu yaqaanaa, taasoo sputum production uu soo saaraya. Marka xaaka ila socota, wheezing ayaa la maqli doonaa haddii la dhageysto, maadaama airway obstruction ay jirto, gaar ahaan exhalationka marka uu jiraa la maqli doonaa. Barrel chest, xabadku soo taagan marka, macnaheedu increase, waxaa badanaya AP diameter, anterior posterior diameter of the chest ayaa badanaya marka ama kordhayo. Sababtu maxay tahay? Hyper inflation, aad ayuu u buufsamo, hawo badan ayaa ku jirto. Qodobka lixaad, weight loss, miisaankiisa ayaa hoos u dhac ku imaanaya. Sababtu waa maxay? Increase energy expenditure, wuxuu isticmaalayaa tamar aad u sarreysa from the labor breathing, maadaama uu qofka uu neefsanayo hawadii usan si fiican usoo saari karin. Extra, maxaa la yidhahdaa, maxaa la wuxuu cafwan, meeshaas wuxuu isticmaalahan leeyahay accessory muscles ayuu isticmaalayaa, accessory muscles ayuu isticmaalayaa. Sidaa darteed qofka wuxuu noqonayaa weight loss, macnaheedu caata waayo qofka emphysema, halka qofka chronic bronchitiska qabana uu yahay qof buuran oo maxaa la obesity ah. Marka taana waa lagu kala aqoonsadaa, maadaama calaamadihii ay common ay yihiin, ay wadaagaan. Haddii la yirahdo weight loss aa jiro, waa emphysema. Haddii la yirahdo obesity aa jirane, waa chronic bronchitis. Cyanosis aa la arki doonaa advanced case markuu yahay, bluish waaye, macnaheedu indicating poor oxygenation, waxaa daciifa marka oxygenkii ayaa daciifa marka, maadaama gas exchange-ga uu saameynayo. Hypoxemia due to obstruction of capillaries in the alveolar sacs, oxygenta yarne waxay muujinaysaa inay xiran yihiin alveolar sacska capillary ku hareysnaa. Qodobka aan sheegayna waa kan, accessory muscleska ayuu isticmaalayaa si marka uu u caawiyo breathingkii, neefsashadii. Aan u imaana baaritaanka. Number one waa history taking and physical examination, waa qodobka noogu muhiimsan. Kow, historyga waxyaabaha uu kuu sheegi doona waxaa kamid ah layidhi smoking history, inuu sagaar inuu cabo, ama occupational exposure, meelaha warshadaha iyo uu ka shaqeeyo, iyo sidoo kale symptom review, in calaamadaha guud ahaan aad fiiriso. Marka physical examination haddii aad fiiriso, inspection, waxaa arki doontaa barrel chest, xabadkii soo taagan, pigeon shaped wixii la dhihi jira waa marka sida qooleyda oo kale. Waxaa badanayaa dhahnay AP diameterka. Waxaa kaloo yaraanaya breathing soundska, haddii la dhegeystana wheezing ayaad maqli doontaa. Qodobkaas waa history and physical examination. Labo, qodobka ugu muhiimsan COPD markaan joogno iyo emphysema waa inaan sameynaa pulmonary function test, gaar ahaan spirometry. Haddii aan sameyna, waxaa yaraa doonaa layidhi FEV1 oo loo qeybshay FVC ga, ratiogiisa ayaa yaraanayo, 70% ayuu ka yaryahay. Taana waxay xaqiijinaysaa airflow limitation, inay xadidan tahay socodka hawada. Markaa waxyaabaa lagu kala sooca marka obstructive iyo restrictive, marka 70% inuu ka yaryahay COPD iskale. Lung volume haddii la fiiriyo, waxaa badanaa la yidhi total lung capacity-ga iyo residual volume-ka, maadaama sambabkii uu aad u kala baxay uusan hawadii iska soo saari karin. Qodob saddexaad, imaging, chest x-ray haddii la saaro waa okay. Waxaa arki doontaa hyper inflated lung, sambabkii oo buufsan, flattened diaphragm, diaphragmka oo asagana flat ah. Marka reduce vascular marking, calaamadihii marka vascularka, xididadii in la waayo. CT scan haddii la saaro waa high resolution, waa more sensitive in detecting emphysematous changes, isbedelka la xiriira marka emphysema, sida in meesha ay ka samaysantay bulla waxaa la yidhaahdaa. Marka ABG haddii la sameeyo, arterial blood gas waaye, oxygenta iyo carbon dioxide in assessment lagu sameeyo. Alpha 1 antitrypsin deficiency levelkiisa in la ogaado, gaar ahaan younger patients, dadka yaryar ama kuwa aan sigaarka cabin. Ilaa hadduu sigaarka cabo, sigaarkaaba keenayo. Haddii marka qofkan uu yar yahay, sidoo kale sigaarna uusan cabin, isagoo weyn xitaa alpha 1 antitrypsin levelka cabir, in uu genetic yahay ayay u badan tahay. Waa maxay treatmentiga marka, daaweynti? Kow, lifestyle modification, hab nololeedkiisa inuu wax ka bedelo. Maxaa ugu horeeya marka? Smoking cessation, bal jooji dhe sagaar cabidda.
Waa crucial stepka marka, tallaabada ugu muhiimsan. Laba, inuu ka fogaado lung irritant, waxyaabaha keenaya marka cuncunka, si loo yareeyo marka exposure to pollutant, wasaqoobidda iyo allergic, maadaama laga fogaanayo inflammation. Laba, pharmacological treatment, marka daawa loo bilaabayaa marka la joogo COPD. Daawada ugu fiicanna waa soo marna marka bronchodilators, halka asthma markii la joogo ay ahayd steroid, marka corticosteroidka ay ugu fiicnaayeen. Bronchodilators waa laba nooc, short acting iyo long acting. Short acting waxaa loo isticmaalaa immediate relief, albuterol ka mid a. Long actingna waa maintenance, waa joogtayn, salmeterol ayaa ka mid a. Inhaled corticosteroid waa loo isticmaali karaa sidoo kale haddii ay jirtaa layidhi frequent exacerbation, haddii uu kasii daraya marka qofka. Phosphodiesterase 4 inhibitorsna waa la siiyaa si loo yareeya layidhi inflammationka, si loo yareeyo. Waxaa ka mid ah roflumilast daawada la yiraahdo. Antibiotic haddii ay jiraan respiratory infection. Okay, mucolytics, kuwa xabka baabi'iya marka, laakiin waxay ku fiicnaayeen COPD gay ku fiicnaa marka, ayaguna clear mucus ayay meesha ka nadiifinayaan. Oxygen therapy, in haddii hypoxemia ay jirto kale in oxygen qofkii lagu xiro, waa haddii qofka lagu arka hypoxemia oo ah low oxygen. Qodobka afraad waa pulmonary rehabilitation, in loo sameeyo exercise training, in tababar loo sameeyo qofka qaabka u neefsanayo oo kale. Nutritional counseling, cuntada in laga taliyo, lagala taliyo si quality of lifeka loo hagaajiyo. Qodobka ugu dambeeya waa surgical option, qaliin in la sameeyo, oo tusaale lung volume reduction surgery, maadaama sababkii aad uu u kala baxay in la yareeyo marka lung volume, muga sambabkaas in la yareeyo, marka qaliin in lagu sameeyo. Qaliimada la sameeyo commonka waxaa ka mid ah qaliinka loo yaqaana bullectomy, oo ah removal of large bulla, in meesha laga saaro bulladaas aadka weyn oo large air spaceka ah, si marka xoogaa bukaankii uu helo nafis uu u hela. Marka lung transplantna ha waa severe haddii ay jirto marka, gaar ahaan end stage marka uu jiro, in sambab maxaa la yirahdaa loo talaalo. Marka complicationka ka dhalan kara waa maxay qofka qaba emphysema? Number one waxaa ugu horeeya respiratory failure, inuu fail garoobo respiratoryga, neefsashadii. Labo, pulmonary hypertension inuu ka dhaco. Saddex, waxaa imaanaya cor pulmonale oo ah right sided heart failure. Afar, waxaa imaan kara recurrent respiratory infections, in ay soo laalaabtaan. Qodobka shanaadna waxaa imaanaya pneumothorax oo ah collapsed lung due to bulla rupture. Markay rupture samaysa, marka airspace-kaas aadka weyn markuu rupture sameeyo, in hawo meesha ay gasho. Prognosisku waa maxay? Waa progressive disease with variable outcome waaye, laakiin waxay ku xiran tahay laba shay: smoking cessation, inuu joojiyo sagaar cabidda, iyo treatment adherence, inuu qofka ku dheganaado daaweyntii, uusan marnaba uusan joojin. Wabillahi towfiiq. Intaas ayay noogu eg tahay chronic bronchitis iyo emphysema oo laysku yidhaahda labadaba COPD. Aad ayay u mahadsantihiin asxaabta qiimaha badan.